Heshiiyo waa laga wada hadlay, cadifad kale haynagu furan. Muusena runtu uu sheegay, wuxuu yidhi kursigana baaskeel maaha wax lasoo laabaya oo sida baaskeesha lasoo laabayo iiga deg inamadii yaraa shakadii kale maaha. Wax waa markaygii layahaana ma jirto iyo waa markii ree hebel. Dee ilaan beelaha Isaaq, beelaha Somaliland dega, Sacad Muuse iyo waxaan leeyahay Habar Awal iyo Garxajis iyo Habar Jecla maaha. Saddexda waa saddexdii majority-ga ahaa. Ilma Isxaaq baa sideeda oo nool ahoo jooga, kuwii kala joogaan toddobadii kale soo taagan yihiin miliqsanaya. Hadday tahay waa markaygii gabooya miliqsanaya.
Waxaa ka fiicnaan lahaa shacabkii Somaliland iyagoo noqda, shacabkii Somaliland iyagoo wada noqdaa ka fiicnaan lahaa.
Dee Waayena sugoo kowdhe. Marka waxaa wanaagsan xukuumadda soo gaabinaya, xukuumadda heshiiskan gashay ee xarigan xadhkahan furfurtay in ay ictiraafka dhammayso, ama dib ha loo doorto ama 40 bilooda u hadhay ha loo doorto. Anigu Muuse imika waxaan kula talin lahaa nimayo ilmaada reyaal inay qolyihii kalena iska aaminsaanoo xukuumadda mar labaad sanad loo kordhiyay si heshiiska u dhammaystirto. Haddii imanka Cira yimaado, Faysal hadduu yimaado, waaba caayayaaba dee Etoobiya hadduu doono. Waa nin wanaagsan oo muwaadina, laakiin wuu isku dhacaya ama waa nin fudud oo dee dhiikar buu qabaa ayaan u malanaya. Bahalkeerna ninkan odayga ahee dee Xasana ee bahalkeerna wuu iska Xasan Shiiq oo iska qoslaya, ma ogtahay? Dee nin iska qoslayana looma baahna dee. Haddii la lagu ictiraafi maayo wuu qoslaya, haddii lagu ictiraafana waad qoslaysaa mar walba. Marka odayguna isagu waa huwan ba, marka inaga daayo.
Waa kee odayga leeda waa huwanaadeen?
Dee odayga Cabdiraxmaan waa huwan dee, Ilaahay mina dilaya.
Inaar Ilaahay ka xishooda, war heer.
Walaahi bilaahi, walaahi bilaahi tala Wallahi safaaradda.
Horta eeg hadda. Haalow, haalow, Maxamedow.
No.
Maxamedow.
Safaarad dee anaga ku sheegana.
Madaxda Somaliland bal horta ay dhegaysta, please.
Maxamed oo nooda xusbiga iyaga.
Eeg.
Anu xusbiga ma caayde.
Xusbiga waa duri kartaan dee. Horta ilmaad heel imaqlaha, ilmaadeerayaal, waxyaabaha qaar baa caadifada inaga noqonaya. Xusbi waynu duri karaa, laakiin inkastoo dee shaksi waa la duri karaa, laakiin ilmaad heel madaxda ka fogaada. Wallahi anigu ma jecli madaxda in la aflagaadeeyo.
Dee ma aflagaada Xasan wuu qoslaya.
Inaar waa huwantaa iyo waxaasi inaar maahee huwanta kuwa la socda huwane wallahi
Dee.
Adigu maxaad qosleed ka hadlaysaa, Maxamedow, mise waxaad ka hadlaysaa Cabdiraxmaan?
Maanu Cabdiraxmaan qura ka hadlaya dee.
Ha, okay, haddaba socon
Marka
Maxamed, waa rafanaysaa.
Safaaradda Ruushka
yaa waan yara yaabaa karada waxaan
Waa rafadkeedii, iska daaya Maxamed.
Safaaraddii Ruushka fura ka haysta odayga weli kowdii. Anigu taasaan aaminsanay, qof waxuu aaminsan yahay. Marka anyway de waxaa keenay, waxaan ku shakada ku keenay in madax reer ka baxayaa.
Caabi, 5 daqiiqo soo qabso inaadeer. War ninkaa ciisii hadalka soo koobto, soo koob, dadku waa badan yihiin.
Xitaa inaan soo qabanin iga daa. Maasha Allah, aniga soo koobhay goor inaad adigu hadashaa doonaysa inaad keligaa hadasho. Caawa qolkayga ma joogay, saacadii bar baan hadlayaa, khadkayga baxo kowdii. Marka maxaan waday? Wixii bay ka kala tuurtay. War xukuumaddan iminka inoo joogtay ina Biixi Cabdi ibna adeeryaal, diblomaasiyaddii adduunyadii baa ka yaabtay. Ninkani safaaraddii wasaaraddii arrimaha dibadda xilkaasay maraysaa. Ilma adeeryaal, kombiyuutarka layna geliyey oo halka islaamaha inuu hadalba gun leh odagaa iminka heshiis kale inuu ictiraafka galaa dhameeya, inuu dhameeyaan wanaagsan. Beesha caalamkuna way inoo soo jeedaa inta Muuse Biixi jooga, Muuse Biixi iyo ninkan Mustarkayd.
Caabi, soo qabso warkaagii, maanta waanu ka maqlayna, bal soo qabso.
Arrinta May, caabi war ma haya, waxaan anigu dhiibay unba haya. Anigay dhegeyso, kaygaa soconaya. Muuse Biixi.
Caabi, adigu dhegaystaaba, adigu warka kaa qaataa miya?
Muhaye Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo Mustarkayd, ilmaada reer wasaaraddeena arrimaha dibadda, wallaahi meel kole anigu sidaan aaminsanahay, idinkuna waad ila fiirin doontaan oo weli eegi doontaan. Soomaaliya, Somaliland weligeed meel aanay wasaaraddeeda arrimaha dibaddu aanay gaarin ayay Somaliland gaadhay. Ilmaada reer inaad ogtiin kale mooyaane. Horta arrinkaa maanigu ku kooban yahay mise waa ogtiin ya? Marka
Warku wallahi waa wasaaradda arrimaha dibadda.
marka odaygan ictiraafka
Maxamed, aduu warkaas kugu kooban yahay, warka noo wad.
Marka
Warkaas waa xaggaaga.
Marka ilmaada reer ha ilmaada reer Muuse
Wasaaradda arrimaha dibadda Muuse Biixi geer kulul buu ku kaxeeyey, geer kulul. Runta markaynu ka hadalno, geer kulul.
Ilmaada reer, markaa Muuse waa qof shakhsi oo bashar maasadii Gaariya, maxaa Gaariya oo lahaa kafna walba bashar baad u tahay. Ilmaada reer, ninkan Muuse Biixi Cabdi ina xildiid waa bini aadan, wax wuu khalday, wax badan buu laakiin saxay. Waxa keliya uu khalday waa intaa yara Gooja Cad iyo sheekada saa uu maamulay. Intaa Gooja Cadda uma khalad odaygaas leeyahay.
Inaar Gooja caddana, inaar Gooja Caddana ina Khaliif baa ku xaday.
Laakiin Ha, waa lagu xaday. Ma waxay sheegayaan wax ciidamadiisa meesha inuu ama xagga kale ka rogay ama iskaga baxo. Yacyacood buu galay, sheeka yacyacooda, sheekada yacyacood kalena gu diiday. Marka ilmaada reer meeshan in wallahi in laba askari kaga dhimatay inaana istaahilin wallahi. Meeshan kimigeedo biyaha qadhaadh ee saxaaraha ah kowdhi. Marka ilmaada reer, odaygan Muuse aynu mar labaad dooranno, aynu qabyaaladda iska dayno, curfiga iska dayno, wadanimada ka shaqeyno.
yaa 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 waxbaad kalena dhex marisay.
May, wallahi ilmaada reer, Muuse Bixi mar damba ninkan geed
Sanadkanoo noo qaad heestii, noo qaad sanadkanoo.
Inaad imaad reer heesti ninkan wadankii wuu ruxay, Geeska Afrika wuu gilgilay, Yurub baa kurbanaysa, maxaan ku dhahaa, America qaylisay.
Imika Donald Trump markuu waddanka qabsado.
Somaliland la aqoonsanayo, aqoonsigeedu
Muuse Biixina imika haddii ninka la yahay bahalkan uu qabsanayo gaaja cadde.
War dalku Doorasho geli maayo, aqoonsigii baa yimiba. Dalku masaga doorasho gelay.
Wallahi waa billah, ninkaasaan la socda aarko, wallahi waa libaax. Marka aarko adigu
Shanta sano anigu walaa akhbaar aan dheeldheel ahayn baan idin hayaa, ma fahanti?
Kusoo dhow weeya, kaaga baxay.
Ku soco, ku soco, aarka.
Aarku waa wargale.
waa lagu kala marnay.
Aarka baryahan baan waayay. Aarku waa wargale. Aarka sii daa aarku odayadana aad bay isugu maran yihiinoo Burcu ka shaqaynaya aarka maad ogeyn.
Oo dahaarku si lagu yidhi baa liin baa la siiyey intuu Burco tegay, Hargeysa tegay baa liinta ayuu liinta la siiyey.
Maxaa uga dar wallahi
28 cisho liinta soo cabayay.
Oo kaa aarka
Liinta xoor kale.
Hadda waxaan isku ogaynaa israacna aarka.
Allah bay aarka qowl baa lagu tegay.
Anigu
Waar waftigii Muuse ka horreyso gobol xaadhkii waa gobol xaadhkii.
Aarka inaad ilaah wajah wadankii maad qabataa?
Ma
Ma tegin soo maaha?
Ha, waan joogaa, waan joogaa.
Ha tegin, ha tegin, teerteen israacayna soo miyaraynayna weliba. Ku soco.
Insha Allah anigu doorashada ka qayb gelaya.
Aarka ha ka waalin, aarka ha ka waalin dee.
Dee way soco way.
Doorashada ka qayb gelaya, laakiin anigu waxaan ogahay maalin dhaweyto, arbacadii dhaweyd baa waxaan inan baa yidhi wadankii waa iskaga tegaya, waan ku noqonayaa moogta. Dabeedna qoladan yacni waxa weeye dowladda ah ee markaa dowladda hoose baarlamaankan markaa fadhiya degmadayada yaan u tagnay. Markaa qoladii hawshaas qaabilsanadaan la hadalo waa u tagnay, waan fadhinay. Ninkii wuxuu ku leeyahay, ninkii waan soo baxday igu yidhi, "Ma Somaliland baa rabtaa mise Soomaaliya?" Kelmadaasaa ka soo baxday moogta. Dabeedna waxaan ku yidhi, waxaanu ku nidhi Somaliland. Ha, Somaliland maa taqaanaa? Ninkii waa la kaftanay, wuxuu yidhi Somaliland ha geeska Afrika ee hadda ku taallaa waa meesha ugu nabadgelyada badan leh. Annaguna waa ku noqnoqonay bisha Oktoobar 20-keedana baarlamaanka Jarmalku ka fadhiisanayaa. Somaliland waxaa la isku raacay in yani la tixgeliyo aqoonsigeeda, waana la aaminsan yahay inay dal madax bannaan tahay. Ma fahan? Hadda hadalkaas waa hadal weyn, wallahi inaan been idinka sheegin. Niman baa nala socday. Maxay, ma fahanti? Marka wuxuu inoo hadday tahay Yurub, hadday tahay Maraykan, ay ka wada hadleen, reer galbeedkuna si fiican looga wada hadlayo, arrintaana si fiican loo dersay, arrintan Itoobiyana lagula socdo, weliba ay kula socdaan reer galbeedka oo dhan dhammaan intay leegyihiin. Marka anigu halkaas waxaan idinka hayaa akhbaarahaas oo dhan baan idin hayaa, akhbaaro kale hadalka dibadda ma wada keenayo. Waxaan idiin ogahay inaan waddankeena waa doorashaba doorasho aynu ku hadalhayna, laakiin aqoonsigu inuu kasoo horreyn doono, ta Etoobiya dhawaan dhici doonto.
Imisa loogu dhufanaya marka doorashada lagu dhawaaqo?
5 sano, sharcigu waa 5 sanoba.
Waa deniyo qoladii wadaniga doonsaxa waar bayna qolkayna gudumiyaan baad rabtaa.
Maya, yani anigu waxbaan weydiiyey de waaba sharciyan caalamka waa
Maya, maasha Allah, ayay doortaa waxyaabo runaa jira moogta iyo waxyaabo iska ciyaara. Horta Muuse dee imika mar labaad in lasoo doorto xaq uma leh oo sharci baaba jiraba ah markuu wadan la qabsado ma jiro.
Balan dhameeyo daa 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 reer wadani.
Aarka warkiisa kamaanaan helin. Jarmalka yidhi maxaa laga Jarmalka Inuu Xasan Sheekh Maxamuud warkiisa ogaanee waana aarka waxa warkii Xasan Sheekh Maxamuud maanta nooga sheekeen ya.
Alla reer wadani dhib badan.
Xasan Sheekh warkiisa aniga kuu soo wadee. Egraan de waxa weeye waa qolada waa waxa weeye waa maraadilaacaysa markiiba moogta iyarsu haboonay.
Maya, waxaad iiga sheekaysaa keliya maanta Xasan Sheekh Maxamuud wuu inoo dhaaranayay, halkaasuu inooga hanjabayay, maxaa jira?
Xasan Sheekh haddaba hanjabaadiis waxba kama jiraan. Xasan Sheekh wuu ku fashilmay. Itoobiyana wuxuu is yidhi marka hore nimankii Tukrigu isii dhex marso, nimankii Tukrigana wuu dhex marsan kari waayey. Way dhex mari waxba waa u dhex mari waayeen Itoobiyaankii. Qolada Etoobiya way ka il horeysay. Marka halkaas wuu iska calaacalayay ninkaas, waxaa laala wax islahayaa ma jirto. Hawshiisana way soo gabagabowday. Tukrigii baa hadda baryootamaya, qolada Itoobiyana kuma laabanayso, heshiiskii baana hirgelinaysaa. Marka kaas hanjabaadiisa iyo hadalkiisa dee waa nin halkaa kasoo qiimaya, idinku micnaa ha u yeelina. Anigu inaad soo qaadataan ma doonayaba Xasan Sheikh. Maxaa ka soo qaadanaysaa Xasan Sheikh? Ma garatay? Warkiisuna intaasuu ku dhan yahayba.
Ku socda.
Afkarad baynu siinaa, bal afkarad baa aada usoo boodboodayo malaa reer wadani kolley isaga iyo intaan hubo isaga iyo Hodan iyo waxaan leeyahay Haboon iyo Beelgubaba waa reer wadani, way sukeen qalisaa. Bal ku soco Afgaradow, soo baxo.
Had baan idin salaamaya. Hadda waa idinkaa horta muxuu ahay Jarmalkayna geeyey, aqoonsiga waa idinkaa inoo keenay. Dee madaxweynuhuna dagaal buu iclaamiyey. Marka haddee bal horta bal warka inoo wada caddeeyo, ma doorashkanu galnaa ma dagaal baynu galnaa? Sanad kadib meelna ma joogno. Marka laba shay un baynu kala yaro dooranaynaa. Somaliland haddii Muuse Bixi dib loo doorto, xaggay joogi doontaa? Ma Berberaynu joogi doonaa ma Hargeysaynu isugu ururi doonaa dee mise United Nationkanu fadhiisan doonaa? Intaa midna ma haysaan dee qolyihiina muxuu ahay xukuumadda taageera. Madaxweynuhu way fiicnaan lahayd inuu keeno aqoonsiga, qof kastaana uu jecel yahay dee 30 sano aynu sugayn, laakiin ma hayno dee. Kol haddaynaan hayna, caalamku halkii inaga eegaya ma joogno. Waa layna ixtiraami jiray, waa layna waa layna
Ha samir darnaanin. Walaalo, ha samir darnaanina, iska sug.
Waaye yaro sugaan dhamayste. Waa layna ixtiraami jiray, waa layna dhegeysan jiray. Iminka cidina dhegeysataa wallahi ma jirto. Waxaan filayaa inaad dhegeysateen safiirkii hore Somaliland u fadhiyey Midowga Africa. Wuxuu yidhi su-aasha keliya iminka lay weydiiyaa, qof kasta uu garanaya, waxaan filayaa Professor Aadan baa la dhahaa. Ma filayo qof ka diblomaasiyansan inuu jiro Somaliland ama geyga Soomaalida oo dhan. Wuxuu waxaa lay weydiiyaa, laygu yidhaahdaa, war doorasho ma qaban karaysaan, intaa ma awoodaan. Berigii horena waxaa layna weydiin jiray, Africa sidee baad ugu dayanaysaan Somaliland? Jabuuti waxyaalaha ay khaatiyaanka ka taagnayd waxaa ka mid ah dalkan yareer nagastigeena idinku xiga shan doorasho qabteen, idinku maxaa qabanaysaan? Iminkana inagii baa layna leeyahay doorasho ma qabsan kartaan, maxaa u baahan tihiin? Yacni sidii ciyaalkiibaa dee gacanta layna hayaaba. Marka madaxweynuhu doorashada ha qabto, dalku doorasho u baahan yahay. Hadduu intaa aqoonsiga inoo keenana, dee shacabka Somaliland iyagaa fartooda u xora ciday dooranayaan.
Garadow, haddaan su-aal ku weydiiyo, madaxweynuhu doorashada dee waqti baa la cilaamiyey, waqti bayna leedahay, wuuna sheegay inuu qabanayo. Yacni waxa hadhay aad had iyo goraale qoladiina warwarka aa maaragtay muujinaysaan maxay tahay aa aragteen? Su-aasha kale, adigu bal dagaalkuu iclaamiyey, bal annagu maanu maqale, bal warkaa mana dhegaysiin kartaa adigoo naga raalliya weliba?
Muxuu ahay aboone, mala wax yaro fiican inaad inoo shidid codkii madaxweynuhu uu sii daayay habeen hore laga duubay oo beelaha Somaliland ee Burco degan la shirayey, ulahaa ma dagaal baynu galnaa ma doorashaynu galnaa, taladii idinkaan idiin dhiibay. Hadda sidaa madaxweynaha yidhi, anigu maan odhanin. Dee beelaha Somalilandna dee maaha.
Taas Wadatashi eeg taa inaadan wadatashi baa leedahay.
Wuxuu ka wada mana afkarada.
Madaxweynuhu jananadiisu uu dagaalka kala tashadaa, beelaha kalama tashado. Beelaha wuxuu kala tashadaa u nabadgelyada guud. Sanad baa dagaalkii kasoo wareegay, waxaa ahayd inuu jananadiisa la tashado, inuu dagaal galo hadduu dagaal gelayo dee sanad buu haystee. Iminkana doorashaa laga sugaya, doorasho ha qabto.
Dee madaxweynuhu inaadeer doorasho wuu iclaamiyey. Anigu wallahi waarigan ma garanayo meel waarigu idinkaga jiro. Madaxweynuhu inaadeer doorasho wuu iclaamiyey. Wax oo doros leehdo oo dadka la eegayo, bal dadka meeshay ka joogtana de way jirtaayoo yacni iswaraysiga dee yacni marxaladahaasoo dhan baa inagu xeerane teebaynu bal yacni eegada dadkiisa inuu la tashado xaq buu leeyahay. Marka dagaalka qofku
Hadda laakiin taasi 2023-kii ba ahayd. Eeg, iminkana waxaynu ku jirnaa 2024-kii.
Eeg, ra'yi urursi baa ra'yi urursi yidhahdeen. Dadku markuu madaxweynuhu u yimi ee la sheekaystay, waxa weeye labada mowqif ee taagan ayuu waxa weeye uu ka ra'yi uu urursanaya, ra'yiga dadkiisa ogaanaya, kay jecel yihiin buu ogaanaya. Waxa weeye waxa shirka dadka looma baalka lama soo wadaayo. Waxa weeye hadduu doonayo inuu go'aan gaadho, waxa weeye odayaal khaasa waxa weeye baalkeena ayuu la shiraayo qol, waxa weeye bilaa baalkeena lagu wada shiraa. Waxa weeye meel saxaafadda loo soo daayo waxaa la yidhahaa ra'yi la urursi iyo dadkiisa inuu ogaado iyo waxa weeye maantana.
Horta dee Soomaalida waxay tahdaa maogtay nin meelo Cadde meeli ka madow.
Tii ood maan dhegeysanayn. Waxa weeye waxaynu gelaynaa doorasho, doorashaynu gelaynaa, doorashaynu gelaynaa meel cadaana. Waxa weeye waqti dambe oo la kororsanayaa ma jirto. Waxa weeye doorashaynu gelaynaa si waxa weeye wanaaga, waxa weeye walaaltinimo ah oo bilaa turxaana oo bilaa xagxagasho ah ayaynu ku gallo.
Waxa weeye markaa marba meel ba ka ursanina waxa weeye dagaal dambe ma jiro, baalkana ma jire. Waxa weeye
Horta madaxweynuhu hadduu dagaal gelayana dee isaga
Midda kale bal waxaad tidhahdaa bulshada waxataa haddii laydinka badiyo maxaa samaynaysaan? Ilaa waari baa naftii idiin keenay.
Inta keliya ay ka baqaya inta keliya madaxweynuhu ka baqaya
Waa haddina laga badiyo waan dagaalamanaa welina dadka maxay ahayd naga soo horjeedana baan laynana.
Horta inuu de horta dee waad kula yaro dhuuqdeen, yaro dhegeysta. War madaxweynuhu hadduu niyo dagaal gelayana isagaa taliya guud ee ciidanka ahaa. Hadduu aqoonsi keenayana isagaa madaxweynaha qaranka oo loo doortay, isagaa laga sugayaa. Muxuu ahay haddii Etoobiya ictiraafisana isagaa heshiis la galay, garoonkii isagaa haystee, bal midun ha keeno.
Garoonka inaadeer waxa weeye inaadeer aan kaa dhexgale aan kaa dhexgale inaadeer dhegeyso.
Muxuu isagu kolba oday yar iyo islaan yar ugu dhex wareegayaa? Ma waxaynu u dooranay kolba inuu muxuu ahay cod yar inoo duubo?
Maya, aan kaa dhexgale inaadeere, waxa weeye shacabkiisa markaa shacabkaaga wadatid ay ku kalsoon tahay ee hareeraha taagan yihiin iyo markaad waxa weeye keligaa go'aan goosatay shacabka ay kula socdo waa kala laba. Waxa la gelaya waa dagaal. Shacabku cayaar maaha. Taakulaynta iyo lacagta iyo waxa weeye ragga isqoraya iyo wax walba waxay ka imanayaan shacabkii. Markaa shacabkiisa inoo tashado oo waxa weeye dhegeyso
Horta dagaalku goorma ahaa? Ma kii 2023 ba mise waa mid cusuba iminka?
U kaadi inaad u kaadi
Dee mee eg horta dagaalkan doonaya inaan yar ogaado.
U kaadi inaan ku dhaha dee aan dhamintaa dhameeyo. Waxa weeye dagaalku waxa weeye dagaalkii hore waxay ahayd utur iyo warkada iyo askar iyo shacab cadhaysan iyo waa kan. Iminka waxa weeye nimankii Ubay ursadeen, Ubay qabsadeen, waxay noqdeen jabhad weyn oo waxa weeye military oo fadhido hub nooc walba haysata. Sida militariga la doonaya loola dagaalamo waxa weeye sida waxa la doonaya in loola dagaalamo baalka shacabkii bay dhinac ka wataan, dhinac waa ka jabhad. Waxa weeye markaa beriga hore dowladda keliya oo dagaalamaysa military buu ahaa. Iminka shacab iyo military waa la gelaya haddii la gelayo. Marka inuu shacabkiisa iyo waxa weeye iyo militarigiisa iyo wixiisa oo dhanba hadduu gelayana ku galo, hadduu ka joogaya dee ka joogo oo kula tashado. Laakiin waxa weye doorashada waa la gelayaa. Baqarinta kale iska daaya, baqarinta kale iska daaya. Waxa weeye doorashada waa la gelayaa, soo gala. Waxa weeye iyagoo iyagoo lasoo weerari moojo inagu weerari mayno.
Dagaalna waa la gelaya.
Haddii lasoo weeraro waa isdifaacayna. Asalaamu calaykum.
Afkarada waxaa jira maanta madaxweynahani waa kaas dee halkaa qoraalkaas u soo qoray Somaliland ugu hanjabay. Sidee wada aragtay hanjabaada Xasan Sheekh? Mase la socotaa?
Walaa horta Xasan Sheekh isagoo maanta meel ka hadlayaan arkayo lahaa muxuu ahaayey Etoobiya annaga nagu soo xadgudbaysa. Soomaaliya mid baa ka yar khaldan, waxa inagana naga yar khaldan ba iyagana ka khaldan. Iyaga waa nin indhala oo la yidhi ummad hogaami, de kolba god buu kula dhacaya. Soomaaliya waxay kala yar garalaaday Somaliland iyo Addis Ababa kee kuu dhow, Hargeysa iyo Addis kolba kii u dhow. De iyagu muxuu ahaayey markii hore siyaasadoodu intaas ahayd ba, iminkana dee waxay marayaanba Ankara iyo Turkiga. Marka ay kuwan de iyagu waa maxaabiistii caalamka, kuwan iyagu arrinba ma hayaanba, waxba ma ogaba. Labadiisa islaamad ba cashuuraha muxuu ahaaye airportka iyo dekada kala qaata. Markaasuu doonaya Somaliland inuu ka sheekeeyo. Innaga hawsha ugu weyne inoo taallaa waxa weeye war ama aqoonsigii miiska ha la soo saaro. Etoobiya bay nala meeraysataybe, ila innagaaba muxuu ahaaye bad bixinee, ama doorashadii muxuu ahaye Yurubiyaanka iyo Maraykanku aynu saaxiibada ku ahayn aynu taa qaban.
Safiirka u fadhiya Soomaaliya dowladda Ingiriisku maanta qoraal buu soo saaray oo Twitterka ku qoray, wuxuuna yidhi Somaliland iyo idinku waa inaad u wada hadashaan sida ugu dhaqsaa badan leh, idinkoo laba dal ah, waana inaad jartaa Somaliland iyadan Etoobiya jar, adigu waa inaad jartaa. Madaxweynuhu arrinkaa uu ka xanaaqay oo maanta aad iyo aad buu ayuu u hanjabayay su maanta u hadlay waad arkaysa. Sidoo kale qoraalka dariisarna waan ka qaaday, Fiqi baa soo qoray, Fiqino aad iyo aad buu uga xumaaday arrinkaasoo. Fiqi waa la bedelay marka hore wasiirka arrimaha guduhu ahaa, imika laakiin wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay. Marka arrinkaasna Fiqina aad buu uga xanaaqay, wuxuuna yidhi ma dhici karto Somaliland inaan jarno oo Soomaaliya ay laba noqoto, Soomaaliya waa hal, halkaasaanay ahaan doontaa. Sidoo kale qoraalka uu Fiqi boggiisa kusoo qoray waxaa kamid ahaa inuu yidhi Ingiriisku ku xadgudbayaa maxay ahayday xuduudaha Soomaaliya, isagoo ku daraya xuduudeena. Arrinkaa maad dhegeysataa mise ma daawatay?
Dee Habboonay Fiqi ma isaga af Ingiriis iyo af Carabi midna ku hadla, af Gulmudug lagaga hadlo ku hadlaaya.
Fiqi wuxuu soo qoray.
Anu ma garan cidda u turjuntabe, maadaanu dee muxuu ahay dhalinyaradaasi u turjumin. Marka siyaasadda Soomaaliya Wallahi innagaa wax weyn ka dhigayna, innagaa macno u samaynay, laakiin Somaliland waxay u baahan tahay inay gudaheeda ku noqoto. Xasanna wax alaalo wuxuu hayaa ma jiraba. Turkigu Etoobiya heshiis leeyahay oo 120-ka milyan buu doonayaa. Maraykanka iyo Westernku Etoobiya wataan. Soomaaliya waxaa loo arkaa iyadu innaga inoo hanjabtaa, iyadaa wax soo aragta dee, laakiin waxaa loo arkaa dad waalan oo la baraya sida kabaha loo xidho. Wallahi United Nationka qodobka kaga jirta waa sidaas. Kuma jirto dowlad kale.
Laba su-aalood baan ku weydiinayaa oo Xisbiga afkarada, laba su-aalood baan ku weydiinaya xisbiga Wadaniya. Xisbiga Wadani miyuu kasoo horjeedaa Somaliland in la ictiraafo?
Dee xisbiga Wadaniga Somaliland ka jiraad ii sheegaysaa mise mid kale?
Ma xisbiga Wadani?
Misaan yaro Fahmo.
Xisbiga Wadani aan anigu ka tirsanahay
Xisbiga Wadani eeg ee Somaliland ka jira
miyuu kasoo horjeedaa Somaliland in la ictiraafo? Xisbiga oo dhan, cidii doontaa, dadka xisbiga ka tirsan miyay kasoo horjeedaan misna dadka taageera ee xisbiga? Waa dad memberka iyo dad taageera, dhammaantood miyay kasoo horjeedaan Somaliland in la ictiraafo today ama maanta?
Bal horta Somaliland hal himile wada leedahay oo xisbigay rabta ha noqoto, muxuu ahaayey, hal Ujeedaa la wada leeyahay, ama qof siyaasadda ku jira ha noqdo, ama qof aan siyaasadda ku jira ha noqdo, qof muxuu ahaayey ganacsi ku jira ha noqdo, in Somaliland aqoonsi hesho.
Aad iyo aad.
Waxaan wada leenahay halkaa himilo, laakiin waxaa laysku hayaa uun gaadhiga ma bilaa taayiraynu ku wadnaa mise meel muxuu ahaayey gaadhigeenu jihadeenu u kaxaynayno ayuunbay su-aashu tahay.
Aad iyo aad
Laakiin de xukuumaddan sii dhacsiiyo xisbigeeda unbaa muxuu ahaayey dumarka iyo ciyaalka ugu sheekeeya wadani Somaliland buu kasoo horjeedaa. Bal idinku aqoonsiga inoo keena, annaga idin taageera nebi.
Inay sii dhacayso iyo inay soo noqon maxaad ku ogtahay? How you know? Yaa bal yaa kuu sheegay inay dhacayso, inay joogayso?
Wallahi way dhacday walaal, sii macasalaameeya, salaanta ha kala daahina, macasalaameyntuna waa doore.
Marka yaa Riday de goor maba la dooran, cidba lama dooran.
Doorashadii waaba dhamaatay ma ogid.
Okay, afkarada hal su-aal baan kusii weydiinayaa, kadib dadka kalaan siinayaa. Maxay u jecel yihiin reer Wadani inay dowladani dhacdo, deetna dowladooda ay markaa macni muslimku uu dhacayaa kulliba, markaa Cabdiraxmaan baa imanaya. Waxay reer Wadani u taageeraan in Cabdiraxmaan uu ictiraafka keeno, iyadoo maanta Muuseba ka dhow yaho, kan maanta haysan wax ka muhiimsanaan jirin, waxaan helna maanta wax maqan mawd baa ka dhow. Marka maanta adigoo arka soo qaad afgarad ahaan, maanta adigoo arka Somaliland la ictiraafo, mawdna waa dad waa dhimatay, bas ma ogid, marka wax dhici doonana ma ogaan karo. Laakiin maanta adoo taagan hadato dalkaagii oo la ictiraafay waa wax muhiima. Marka maxay reer Wadan u jecel yihiin in uu Cabdiraxmaan keeno una Muuse keenin? Maxaa Muuse Cabdiraxmaan dhifri?
Haboone 12-ka qof ee isku kooxda kubadda wada ciyaaraya, nin kasta wuxuu jecel yahay isagu inuu goolka dhaliyo, laakiin ciddii goolka u dhalisaaba kooxdii baa guulaysatay. Madaxweynuhu aqoonsiga ha keeno, annagaaba ugu ducaynayno, ku salaamayno weliba, laakiin maxayna de marka macadlaynu ka salaamnaa madaxweynaha.
Waad mahadsan tahay.
Ha keeno.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin waxaad moodaa had iyo goraale inaa wax kasta yara dabraysa.
Iimaan Ducaale caawa dhan way hadlin hal mar.
Ah, bal Iimaan sii. Iimaan way hadashay, inantaas hadda may hadlin Safiya mar qura.
Nahaboon, waan ku salaamay inaad.
Alla walaashayna waalyarihiisa, walaalo kaa qaada qurxey, intaas sano kuma arkin.
Waa horta xaggay ka dhacda?
Nawaal de waa la guursan, si loo guursaday lama arag.
Maalayaha dadka ay hordhigin wadankii baan qabtay hayaa.
Alla miyaa la aroos.